Gure waa karin le maa maxay waa maxay? War wax samaysta taariikh. Hadduuna taariikh Ilaahay idin siin, awiyadiina idinka dhalan oona awiyadiin waxba Soomaali ka dhex qabanin, anaga nagu mudaharaysaan marka miya? Jidwaaq way iska aaminsan yihiin. Haye, markaas waxaa rabtaanba hadda inaa Axmed Gurey iyo dusha iska saarsaartaan mooye. Muxogo ku abgaala xaggan wuxuu ku leeyahay muxogo hee abko waxaa wataako abgaala maqle, abgaala moodayay xogo waa jid waaqa maqle hadda mugo. Haye, haddaa wada baraarugaysaan miya? Taariikh dad laha idinka dhashaan. Anyway, intaasina karbaashka reer commenti bay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saacaddu waa imisadii? Hadhow qaar baa odhan doona saacadda na tusaysaa. Sugaa aan fiiriyo horta saacadda. Saacaddu waa 4tii, salaadii subaxa soo dhow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, meeshii Muqdisho ahayd baa joogaa. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay Muqdisho, aad aad bay u qurux badan tahay Muqdisho. Muqdisho oo kale ma Muqdisho oo kale maya, ma Muqdisho oo kale, Muqdisho kale waa maya. Muqdisho Ilaahay baa runta jecel. Marka loo eego dagaaladii iyo burburkii iyo dowlad la-aantii muddada dheer Soomaaliya la soo darastay, way fiican tahay Muqdisho, aad bay u fiican tahay. Dhinaca kale waxaa jooga dad baariyiina, ilbaxsan, maxoogaa taalla, furfurow baa taalla, mashmash iyo mushmush baa yaalla, colocolow, colooloy, colooley iyo waxaa taalla iyo waxa weeye cambuulo. Magaalada way necmaysan tahay. Laandhuudaa lagu ciyaaraya anytime, turubka any saacad, xilli kasta, anytime waa bixi kartaa, magaaladaada waa ku dhex raaxaysan kartaa. Dadka qurbaha jooga khaasatan say wallaahi iyo dadka istareysada ku dhacay maanta waan ku salaamay walaasha, sharaf iyo karaamo. Gabadhaas aad baa u taageera. Dadka qurbaha joogay, wadankiina usoo dalxiisa, Muqdisho kusoo dalxiisa, Kismaayo kusoo dalxiisa, dhulkiina kusoo dalxiisa, Gedo kaalaya, Dayniile, meel walba kusoo dalxiisa. Dhulkuu barwaaqaysan yahay, nicmaa taalla, ka faa'iidaysta siyaasadda karkariya. Dhinaca kale baraha bulshada ah meel walba ka wada. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay magaalada Muqdisho. Magaalo la isku qaqabsado oo laga niigniikiyo oo ama reer hebel iyo reer hebel la yidhaahdo oo afaara qabiil ka jira ma aha. Waa caasimad Soomaaliyeed, siyaasaddu waa siyaasad Soomaaliyeed. Ha iska qabyaaladaas ku dhisnaato oo 4.5 iyo waxaa ku dhisnaatay, laakiin haddana aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga ama seen oo dhulkan Soomaaliyeed ku nool, dhul dad aad u qalbi fiican weeyo, qabiil aqoonin. Waxaa laga yaabaa inaad intaasoo beri isku daristiin ama intaasoo bilood inaad is aqoonba, xitaa qabiilkiisa aydan aqoonba, oo sida kale un saaxiib hebel iyo hebel loo dhiig u shubayso oo isku dagaalamaysaan, laakiin aadan qabiilkiisa aqoon. Anyway, taas dal xoreeyaan leenahay, dal xoreeye birmadii Xasan Sheekh, dal xoreeyaa keenay birmadii Xasan Sheekh. Inagoo kolba kii haysta Muqdisho, kolba kii maamula waa inaan wanaajinaa. Maaha hadhow nin reer hebelaa qabsaday, nin kaloo reer hebelaa xaggan qabsaday, nin kaloo reer, waxa looma baahno. Kolba kii qabsada waa inaad la wanaajiyo oo lala shaqeeyo. Siyaasaddu waa saas. Madaxweyne hadduu maanta qabsado, maaha madaxweynahaasi reer hebel buu ah, kana reer hebel oo dalka waan xumeynayaa ama seenoo waan caayayaa, ma ah. Haddii aan kan maanta joogo si fiican ula shaqeyno oo Soomaalinimo ku dheehan tahay oo wanaag ku dheehan yahay oo siyaasad ku dheehan tahay, berri ka soo imanayana saasaan ula shaqeynaynaa. Siyaasi kasta wuu kusoo dhiiranaanayaa dalkiisa inuu xil qabto, wuxuu kusoo dhiiranaanayaa inuu sii horumariyo. Laakiin maanta haddaan kan caynoon xumayno, ka dambana wuxuu is odhanayaa berri ka maalin waa lagu caay una qabiilkaaga untunka saaro. Qabiilada kale uu ka dhaansan, qabiilkiisa unbuu markaa unbuu hawsha la wadi. Marka insha Allah halala shaqeeyo kolba mudana haysta. Hadda mudane madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa in la yidhaahdo nabadgelyada, dhaqaalaha, iskudubaridka, iscaawinta, tabaaleynta, udanqashada dalka waa in laga shaqeeyaa. Taasaan ka leeyahay.
Dhinacan kale, Jubbaland siyaasadeedii iyo Gado iyo xagga adugu de Kismaayo iyo siyaasad adag baa ka socota, siyaasad adag ayaa ka socota. Baryahanba waxaa maqlayseen dagaalaha ka socda Beled Xaawiyo dhulkaas. Ka xaggaa kasoo dagaalamaya waa Soomaali, ka xaggan ka dagaalamayana waa Soomaali. Anyway, labada dhimanaya waa laba nin oo Soomaali ah. Innaga wax dani inaguma jirto inay laba Soomaaliya dhintaan, faa'iido kuma qabno, khasaare mooyaane. Faa'iido maxaan ku qabnaa? In xalka siyaasadeed meeshii dan u ah dalka iyo dadkaba dan u ah in la helo. Gado in la dhiso oo maamul laga dhisaa ma xumo, oo la yidhaahdo ama caasimadda Gado laga dhigo ma xumo, laakiin maxaan lagu heshiinay afaara qabiil? Jubbaland marka la dhaho qabiil baa ka socda oo nin baa keligii xuurto ku haysta, berrina Gado ninka qabsada unbaa xuurto ku haysanaya. Anyway, in la dareensiiye ma aha ka hadda Gado qabsanaya, in la dareensiiye ma aha in Jubbaland xoog looga qabsaday ama Jubbaland nin uu qabiilkiisii iyo isaga Kismaayo inuu nin qabiilkiisii isaga uu ka talinayo. In ka Gada la dareensiiye maaha. Haddii ka Gada hadda xoog uu wax ku qabsado ama sena xoog loogu qabto, la yidhahdo Axmed Madoobe ha laga faranbaroojiyo Kismaayo, Gedana ha la geeyo, caasimadda ha la geeyo oo xoogga ha lagu geeyo, madax laga dhiso, maamul laga dhiso, madaxweynaha ama sena oo maamul goboleedka Gado ama caasimadaas ka taliya miyuu noqonayaa mid u siman Kismaayo iyo Gado? Waa maya. Marka waxa weeye, muhiimaddu waxay tahay oo aada ugu fiican tahay in nabad lagu xaliyo, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay dhinac walba, in la hagaajiyo oo si nabad ahoo wanaagsan oo barwaaqaysan lagu xaliyo, oo ka Gada qabsanaya iyo ka Jubbaland, ka Kismaayo haysta iyo ka Xamar haysta una midna mid dareensiinin inuu asaga markaa dictator yahay ama inuu dhibaato wado. Haddii ay noqon weydo taas, hadday noqon weydo, ani ka dhac ka dhac iisoo qorina. Wax ka dhac ka dhac la yidhaha ma taalo. Idinka dil baa rabtaan iyo dhibaato, anaga dhibaato ma rabno. Waxaan rabnaa si nabadeysan oo maanta Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo maanta waxa weye Banaadir iyo meel walba dadku inay isdhex maraan oo si nabadeysan oo diyaaraduhu isdhex maraan oo loo kala goosho. Dalkeena nimcaa taalla, ummaddan waa ummad ehel wada ah, waa ummad dhaqaalo wadaagta, waa ummad dal wadaagta, waa ummad hanti wadaagta. Ma aha inaa maamul goboleed kale xoog lagu dhisayo, ku kale xoog looga soo qaadayo, ku kale uu xoog wax ku haysanayo. Axmed Madoobe hadduu qalad ku jiro, qaladkiisa waa loo sheegay, farta laga saari. War Axmedow, qaladkanaa ku jirta, si nabad ah aan xumaan ku jirin. Tani qaladkanaad ku jirta, aye Xasan Sheekh Maxamuud, qaladkanaad ku jirta. Haddii intaa la isku fahmi waayo, xabadi xal male. Xabad hadday xal yeelanayso, ciidda casoon ku salaamay ogaas. Xabad hadday xal yeelanayso, maalin bay yeelan lahayd. Soomaaliya hubka soo saaranaysay oo beekemka samaysanaysay oo bardulaalka samaysanaysay oo lugneerka samaysanaysay, orod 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 baa lagu kala tegay. Waad ogeyd Jenaraal Caydiid me, Cabdulaahi Yuusuf me, Maxamed Siyaad Barre me, Cabdirashiid Cali Sharmaarke me, xagee raggaasi ku dambeeyeen? Taliya Morgan me. Haddii Soomaali awood wax kusoo kala qaadanayso, awood way soo martay, si kasta awood way soo martay. Maxaa laakiin laga faa'iiday? Dal burbura, dad waa maanta waxbarasho la-aan ku dhacdo, qaxooti u qaxa, dhibaatooyin, daranyo, wax laga dhaxlayo kale ma jirtaa? Waa maya. Dalku wuxuu u baahan yahay xal siyaasadeed oo nabad ah. Haddaan u dhownahay, haddaan u dhownahay. Hadda waan karnaa inaan idhaahno, okay, Axmed gooni buu u goostay oo isagiyo tiimkiisi ama seen oo Jubbaland maanta siyaasaddu saasay tahay, wax ma ogola in lala qaybsado, sidaa darteed maamul kale ha laga garab dhiso. Dhib male, buuq waan furaynaa. Waxaan 2 bilood gaadhin waa lagu soo kala gabagabayn, dhan ba loo kala badan, bilba waxaan gaarayn baa dhinac loogu ridayaa. Dhib male, waxaan buuq yar abuurna ay ku filan tahay. Laakiin buuqaas imise Soomaali ahoo degaanasho haysata oo dal haysata oo nimco haysata oo xoolo dhaqataa oo ummad caadiya ayaa ku barakacaysa oo ku dhibaatoobaysa. Marka nabadda ha lagu dadaalo. Ka Jubbaland jooga, Raaska Booni, Raaska Ser ilaa iyo NFD, Soomaali Galbeed ilaa Soomaali Waqooyi, ha la isku xiro. Xal siyaasadeed oo nabad ah ha la gaadho. Nabad baa naas la nuugale, colaad waxa ma tarayso. Hadda haddaan u kacno oo nidhaahno Madaxweynaha halkaa haysta ama ra-iisul wasaaraha halkaa haysta ama maamulka kale halkaa haysta haynu weerar ku qaadno, waa lagu qaadi karaa, waana la burburin karaa. Dowlad kastoo adag waa la burburin karaa. Haddana adduunka digital buu maro, social media. Xilli aan social media jirin baaba la isleynaya oo la isburburinaya. Hadda af baaba lagu ridi karaaba. 10 video aan xaggan iyo xaggan kaga soo kala keeno, bulshada meesha degan aan ku kicino, keliya ku filanba. Aroorta taayira waddada ku kala xidha, intaasaa ku filanba. Kismaayo la kala xiro, Muqdisho la kala xiro, Gedo la kala xiro, waxba inooma qabanayso. Maxaa wax qabanaya marka? Intayna wiilasheenu dhimanin, dhalinyartu dhimanin, dalka dadka usoo kacaya aan dhimanin, dhiig uuna daadanin, lagu hanti waayin, dadka xoolo dhaqatada ah ceelashooda yar iyo caagadahooga iska dhaansanaya ayna maanta ku barakicin, inaan nabad siyaasadeedsan oo xal ah la gaadho oo dalka iyo dadkaba loo heliyo iyo diintaba, taasaa fiican. Marka insha Allah hala istijiyo. Xaaladu hadda aad bay u fiican yihiin. Xasan Dal Xoreeye siyaasaddiisu hadda si yaroo qabow aad u fiican bay u socotaa. Ra-iisul Wasaare Xamse si fiican bay u wadaa hadda. Anu hadda muxaafid baan ahay, anu hadda muxaafid baan ahay. Inaan mucaarad noqdo waan karaa, laakiin maxay qabanaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Inaan ninka hadda wax dhisaya aan dumiyo, ku berri wax duminayana aan dhiso, intaasun baa la kala faa'iidaya, wax kale lama kala faa'iidayo. Buuq in la abuuro, in wax la kiciyo, in bulsho la kiciyo, waxa ma tarayso. Marka siyaasiyiinta iyo shacabka iyo cid kasta ha la isku xirnaado. Xildhibaanada, beelaha xildhibaanada, beel kasta iyo maanta deegaan kasta xildhibaanaha matala oo maanta wixii ka dhiman iyo xaaladooda siyaasad, xaaladooda nololeed la socda, dadkaasi waa inay u heliyaan. Afaya waan ku salaamaya. Afhayeenkii saxda ah baan moodaya, waa ku GB ah. Marka insha Allah taas waa taas. Isbuucyadan soo socdana arrimo badan oo kale ka dhawaajin doonaa oo hadda aan la filaynin. Waxaa la yidhi ama ka muuqo ama ka maqnow. Haddaad meel aadid, meeshaas waa inaad ama ka muuqato ama aad ka maqnaatid, maa inaad sida marxuumka ugu noolaatid. Anu tiktoker ma ihi, siyaasi ma ahay. Tiktoker waxaa la dhahaa dadka daraamada iyo buuqa iyo viewska iyo wax raadiya. Anu xitaa intaan aan liveka soo galayo ama aan Facebook ama wax kusoo dhigayo, waa in aan idinka waxyaalaha muhiimka idinsoo kordhina, idinsoo daynayo. Ha noqoto muuqaal aad daawataan oo inay dee meeshaas kulan wanaagsan ama nabadgelyo ama walaalnimo uu ka dhacay, ha noqoto inaan topic kale uga idinkala soo hadlo. Haddaan laakiin views iyo wax raadinaya, waa horaan 3 milyan TikToka sii gaarsiin lahaa, 4 milyan, haddaa 2 milyan banaanka ooli lahaa. Maalin walba axyaa dunia axyaa seven baan ku oran lahaa, hore u wadi lahaa, inoo dhufta ayaan oran lahaa. Laakiin anigu waxaa ahay siyaasi, nin social media hami kale oo inuu meel ka gaaro lama ihi. Waxaa ahay nin siyaasadda Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliya, amniga Soomaaliya, wanaagga iyo isjaceylka Soomaali, horumarka Soomaaliyeed, bilicda magaalooyinka iyo dhulka Soomaaliyeed, koruqaadka iyo horumarinta maanta diinteenna macaan nin ka shaqeynaya baan ahay. Idinka ma ogidin. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin Bisle waa tiktoker, halkaas saas u tagaa waxaas. No, uma iman ani inaan bilicda Xamar duubo oo keliya oon idinka idiin soo gudbiyo, views kaga raadiyo. Uma iman inaan siyaasiyiinta Xamar aan faaniyo ama seeno aan wax. Waxaa u imid inaan wax arko, ogaado, kadibna wixii jira iyo wixii loo baahan yahay aan ka hadlo ee ila quman. Marka hadda dalka waxaan joogaa ilaa 5 cisho. Shantaa cisho Ilaahay nabadgelyo ayaan ku dhamaysanay. Inta soo socota Ilaahay nabadgelyaha noogu dhamaado. Dad badanoo hadda ka maqan Soomaaliya wax kale ka aaminsan yihin laga yaabaa, laakiin Soomaaliya nabad baa taalla, kala dambeyn baa taalla, xorni baa taalla. Keliya waxay u baahan tahay in lasii siyaadiyo, siyaado, in loo siyaadsado oo la yidhaha alxamdulilah walshukri. Qof walba qofka u xigay iyo qof ka hooseeya uu hoos u eego, ka ka koreeya uu hoos uu kor u eego. Intaasun baa loo baahan yahay. Ma aragteen weli gabar magaalada Muqdisho timid oo tiri waan ku dhibanahay siyaasad ahaan ama qabiil ahaan? Ma jirto. Ma aragteen siyaasi ku dhiban? Maya. Qof kastoo Xamar yimaadaa kama xiisa gooyo. Wuxuu ku odhanayaa Xamar oo waan xiisayaa. Ilaahu muu tiktoker noqdo, muu facebooker noqdo, qof walba Xamar yimaada uu u xiisaya.
Qof caawa ku dhex gaajoonayo oo odhanaya baahi baa igu dhex dishayna ma jiro. Qof walba uu dhirgaya, cunuu cabaya, saahidun baa la raadinaya. Laakiin saahidkii waa in si nabadgeliyeysan oo qof walba uu xil iska saara inuu dalka asaga madaxweyne ka yahay. Qof walba oo shacaba banaanka u socda hadduu xil iska saaro inuu dalka isaga mas-uul ka yahay, tusaale ahaan caagad baa meel taalla ama qashin baa yaalla, waa in aduu iska xil iska saarto oo tirahda yaa dalka u maqan. Maaha inaad ku hadlayso qof xil loo magacaabo cidiina ama cid kale ama reer hebela. Qofkaas waa shaksi guri sidaadoo kale 9 bilood ku dhashay, guri buu kasoo baxaya. Guri waxaa laga yaabaa dhulka aduu maraysa ee dhibaatada ku aragtay ee qashinku yaallo asaga ma marabo. Waxaa laga yaabaa inuu labadii sano hal mar uu gaari ku dhaafo. Adigaa lagaaga baahan yahay markaa gurigaaga ka horbaxid wixii nidaam darre ee gurigaaga iyo hortiisa iyo maanta nabadgelye la-aan iyo system la-aan ee ka muuqata inaad halkaa aad ka bilowdaa lagaaga baahan yahay. Dowladnimada iyo nabadgelyadu iyo ma aha kuma xidhna shaksi, dadka dhan bay xil ka saarantahay. Waxaad arkaysaa nin maanta magaaladiisii Soomaalida aad ku arkaysaa, tusaale ahaan waa reer Jubbaland ama waa reer Puntland ama waa dowladda deegaanka soo jeeda. Waxaa laga yaabaa gobolkiisa hadda tusaale ahaan Maduushaay oo kale, haween Maduushaa ku salaamaya, waa tusaale layfu soo furtaa. Waxaad arkaysaa isagoo gobolka Bari maanta dhan caayaya ama gobolka ama Nugaal ama Puntlandba. Isaga dib haddaad yani aqoontiisa iyo qofkii markaa meeshuu degan yahay iyo meesha dib kolkaad u fiirisidna, dhulkaa uu wax ka sheegayo oo dhan uu sawirkiisa soo qaadanaya, dhulkiisa sawir in lasoo qaato ma leedo. Waxaa laga yaabaa magaalada hadda Maduusha uu ku dhasho ama seena uu sheegtaba sawir uu ka soo qaata TikTok uu soo saarta inaynan lahayn. Bas male guri, male bilic, male wado, male waxba male. Laakiin waxaa laga yaabaa magaalo kale oo dhisan.